Aynu ku bilowna, waxaa sii kordhaya xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas, iyadoo maantana la weeraray markab laga leeyahay dalka Norway. Maraykanka ayaa weerarka ku eedeeyay Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kalena, shirkadda shidaalka ee British Petroleum ayaa maanta ku biirtay shirkadaha waaweyn ee hakiyey isticmaalka marin badeedka Badda Cas, kadib markii ay kordheen weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemeni ay ku hayaan maraakiibta halkaasi maraysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanaynaa oo istuudiyaha qolka wararka ee VOA da si toos ugu jira wariyaha VOA da Ismaaciil Xuseen Farjar. Ismaaciil, marka hore soo dhowo, marka xiga waa sidee xaaladda marinka Badda Cas ee hadda?
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Marinbiyoodka Badda Cas waxaa soo food saartay xaalad hubanti la'aana tan iyo markii ay bilowdeen weerarada ay kooxda Xuutiyiintu ku qaadayaan maraakiibta maraya halkaas ee u socda, siday sheegeen, dekedaha Israel. Weeraradaas tan iyo intii ay dhaceen, waxaana ugu dambeeyey maanta oo markab laga leeyahay dalka Norway weerar lagu qaaday. Maraykanka iyo Britain ayaa iyaguna qoraallo ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen inay maqleen ama ay soo gaadheen wararka sheegaya weeraradan. Hore waxay u sheegeen inay soo rideen diyaarado daroon ah oo loo adeegsanayay weeraradan, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayay qaar ka mida gaadiidka badda ee halkaa maraya. Arrintaas waxay keentay in qaar ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dunida konteynarada ama agabka badda isaga kala gudbiya caalamku in ay ku dhawaaqaan in ay hakinayaan ama isticmaalka marinbiyoodkan, kaasoo alaabooyinkooda ay halkan mari jireen. Marka arrintani saameyn xooggan bay marinbiyoodkan ay ku yeelatay.
Waan gartay. Marka maxay tahay ujeeddada Xuutiyiintu ay weerarkan u geysanayaan, ma caddeeyeen?
Sababaha ugu weyn waa laba ujeeday ku sheegeen. Ujeeddada koowaad, waxay sheegeen in loo ogolaado marinka Gaza in ay Israa'iil u ogolaato in gargaar uu galo oo gargaar ku filan la geeyo oo laga qaado go'doonkan saaran. Arrinta labaad ayay ku sheegeen in la joojiyo weerarada lala bartilmaameedsanaya halkaa. Marka arrintan waxay la xidhiidhaa dagaalka ka socda Gaza. Marka waxay doonayaan Xuutiyiintu in halkaa gargaarka la gaadhsiin karo oo Israa'iil ay ogolaato oo door weyn ku leh in halkaa ay geli karaan gargaarka ama tirada gelaysa ay Israa'iil ku leedahay, iyo weeraradan Israa'iilba in la joojiyo. Marka labadaasay u sababeynayaan.
Waan gartay. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhinaca caalamka ah oo laleeyahay waxbaa lagaga qabanaya, hadday noqoto dhinac wadahadal iyo hadday noqoto dhinac awoodeed. Maxaad nagaga biirin karaysa arrintaas?
Waxaa jira dadaallo ay horkacayso ama uu horkacayo xukuumadda Cumaan ay horkacayaan, kuwaasoo la doonayo in lagu xaliyo arrintan kasoo korodhay Badda Cas, iyaga oo dhinacyada oo dhan iminka haddeer la xidhiidhay. Sidoo kale waxaa jira dadaallo dowladda Maraykanka laftigooda ay dhinaceeda wado oo ay xubnaha muhiimka ah ee gobolka ay kala tashanayso sidii loo abuuri lahaa ciidan isku dhaf ah oo dalalka gobolka ka kooban oo hubiya bidqabka gaadiidka ganacsiga ee ka gudbaya marinbiyoodka Badda Cas. Marka dadaalada kala duwan oo qaara yihiin kuwo la xidhiidha dhinaca ciidamada Maraykanku horkacayo, qaara ay yihiin kuwa diblomaasiyadda iyo wadahadal arrintan in xal looga gaadho Cumaan horkacayso, labadaasiba ilaa hadda waxay ka mid yihiin kuwa ugu waaweynee ilaa hadda muuqda.
Waan gartay. Ismaaciil, waxaa jira dhowr marinbiyood oo aada muhiim u ah dunida. Kan Badda Cas bal haddaad muhiimadiisa gaarkaa noo sheegtid.
Marinbiyoodkan Badda Casi oo xagga dambena kaga sii xidhma ilaa kanaalka Suweys wuxuu ka mid yahay marinbiyoodyada ugu muhiimsan caalamka. Marka hadda tirooyinka waxaa la sheegaya sanadkii oo kale inay ilaa 23,000 oo markab ay baddan maraan maalintii. Waa ilaa ku dhowaad lixdaneeyo markab ayaa maalin walba halkan ka gudba. Waa 12% dhaqaalaha adduunka ama ku dhowaad 30% konteynarada dunida isaga kala gudba ayaa marinkan mara. Marka waxaad garanaysaa muhiimadda uu marinbiyoodkani leeyahay. Haatan waxay taasi kalifaysaa in gaadiidka u socda dhinacaasi ee kanaalka Suweys mari jiray inay haatan u leexdaan marin aada u fogo, ay dhinaca iyo Koonfur Africa kasoo wareegaan. Taasi waxay kor usi qaadaysaa dhinacii dhaqaalihii, dhinacii kharashkii, dhinacii caymiskii, dhinacyo badan. Marka sicir barar badan bay ku keenaysaa dhaqaalaha adduunka, sababtoo ah maadaama 12% dhaqaalaha dunida uu halkan marayay. Marka waa marinbiyoodyada caalamka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay.
Waan gartay. Aad baad maasta, Ismaaciil.
Adaa mudan, Maxamed.
Kaasi wuxuu Ismaaciil Xuseen Farjar, wariyaha VOA da ku sugnaa qolka wararka ee VOA da, oo iga warrameeyey xiisadda kasoo cusboonaatay marinbiyoodka Badda Cas.